Caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxaa isku eryanaya laba qaybood oo ka wada mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhalinyarada ka soo jeeda degmada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saacada ka hor magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda degmada Raaso, sidoo kalena ka mid ah aqoon-yahanka degmadaasi ka soo jeeda ee ku sugan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxa ay si adag u taageereen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Dhinaca kale waxa ay taageero xooggan u muujiyeen wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Doctor Cabdilqaadir Iimaan, oo maalmo ka hor la kulmay ee mudaharaad iyo sidoo kale in qaar kale oo ka tirsan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada ee Raase ka soo jeeda, ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen hogaamintiisa. Labadan shir jaraa'id ee dhalinyarada degmada Raaso kasoo jeeda ay magaalada caasimada u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ay ku qabteen ayaa midna waxaa lagu taageeray xukuumadda Mustafa Cagjar iyo sidoo kale hogaaminta Doctor Cabdilqaadir Iimaan oo magaalada Raaso iyo shacabkaasi ku matala ee golaha wasiirada ee Mustafa Cagjar uu hogaamiyo, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen Doctor Cabdilqaadir Iimaan oo ay ku tilmaameen in la gaadhay xilligii uu kursiga bannayn lahaa. Dhalinyarada degmada Raaso ayaa dhinaca kale waxaa la kala saftay shacab ballaaran oo markaasi qaybna taageereen kuwa kasoo horjeestay Doctor Cabdiqaadir iyo xukuumadda Mustafa Cagjar, halka kuwo kalena ay taageereen Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo markaasi ah xildhibaan laga soo doorto degmada Raaso, sidoo kalena ah shaksiga hadda matalaada ugu ballaaran ee shacabka degmada Raaso iyo sidoo kale bulshaweynta kasoo jeeda degmadaasiba ku matala xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Dhalinyaradan maanta ku qabatay magaalada caasimada u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga shirka jaraa'id waxa ay si adag u tilmaameen inay la yaabeen, sidoo kalena ay gef tahay in laga soo horjeesto Doctor Cabdiqaadir Iimaan, Doctor Koynen, oo markaasi ay horay ama horay ula kulmay dhaleeceyn, iyadoo dhinaca kala taageeray xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida majaraha u ahaya. Waxayna maanta tilmaameen in xisbiga iyo sidoo kale hogaamintiisa oo Doctor Cabdiqaadir Iimaan iyo Mustafa Cagjarba ay ka mid yihiin ay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Raaso, ay ka sameeyeen waxqabad muuqda oo markaasi la taaban karo, halka kuwii hore ay tilmaameen in hogaaminta Doctor Cabdiqaadir Iimaan ee degmada Raaso iyo shacabkeeda gebi ahaanba uu fashal kusoo dhammaaday in ka badan 20 sano. Waxaa muuqata in dhalinyarada degmadaasi kasoo jeeda ee aqoon-yahanka ah markan ay muujinayaan sida ay ugu kala aragti duwan yihiin xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale hogaaminta Doctor Cabdiqaadir Iimaan, Doctor Koynen, oo ah madaxa xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo sidoo kalena ah xildhibaan laga soo doorto degmada Raaso. Dhalinyaradu waxay sidoo kale markaasi ay arrintani muujinaysaa in aragtida iyo sidoo kale fikirka siyaasiga ah ee aqoon-yahanka degmada Raaso ay qabaan lagu kala duwan yahay, taasi oo sidoo kalena tilmaamaysa in meeshaasi ay ka jirto aragti caafimaad qabta oo markaasi labada dhinacba ay ku garamayaan waxay markaasi u muuqdaan ama uu midba midka kale ula muuqday inuu markaasi saxan yahay. Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo ah madaxa xafiiska horumarinta ama wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer miyiga ee dowladdeegaanka Soomaalida oo dhaleecayn hore la kulmay ayaan isagu ka jawaabin dhaleecaynta ay qaar ka tirsan bulshada uu matala ay usoo jeediyeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in arrinta maanta magaalada Jigjiga ka dhacday ee dhalinyaradu iyaguna ay ku taageereen ee xafiiskiisa ilaa iyo hadda uusan wax wara ka soo saarin. Hogaaminta laga soo doorto degmada Raaso ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeysayba dhaleecooyin kala gedsan la kulmayey, iyagoo markaasi lagu tilmaamayey in xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen dadka degmada Raaso ku nool iyo shacabka degmadaas kasoo jeedaba inaysan waxba ka helin. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan dhalinyarada kasoo jeeda degmada Raaso ee aqoon-yahanka ah ee magaalada caasimada u ah deegaanka Soomaalida Jigjiga ku nool, kuwaasoo iyaguna si adag uga soo horjeestay dhalinyaradii la ehelka ahayd ee iyaga uga horeysay shirka jaraa'id, sidoo kalena taageeray Doctor Cabdiqaadir Iimaan, Doctor Koneyn iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo golihiisa wasiirada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta ay taariikhda caalamka ku beegan tahay 9-ka bisha koobaad 2026-ka, tirsiga Itoobiyana yahay 1-ga bisha shanaad 2018-ka.
Annaga oo ah dhalinyarta iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Raaso ee gobolka Afdheer, waxaan jawaab cad ka bixinaynaa dhalinyartii isku magacaabay aqoon-yahanka degmada Raaso. Waxaana isla qaadanay in aan bulshada u caddayno annaga oo ku hadlayna afka iyo aqoon-yahanka degmada Raaso. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dhalinyartii miidiyaha ka hadashay in aynan matelin dhalinyarta iyo aqoon-yahanka degmada Raaso. Waxaan marnaba la qarin karin horumarka ballaaran ee uu xisbiga Barwaaqo ka hirgeliyey degmada Raaso, taas oo ay si cad u inkireen dhalinyartii isku magacowday aqoon-yahanka degmada Raaso. Guulaha ugu waaweyn ee uu ka hirgeliyey xisbiga Barwaaqo degmada Raaso waxaa ka mid ah guulaha aan marnaba la qarin karin referral hospitalka oo dhammaaday, TVET college-ka oo gabagabo ku jira, layrka iyo biyogelinta oo 100% hirgalay. Waxaa kaleeto iyaduna marnaba aan la qarin karin oo wax laga xumaada ahayn Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo ah aqoon-yahanka deegaanka, marag iyo makhraati madoonna ay tahay waxa uu guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaan bulshada uu ka soo jeedo ee uu matalaada u yahayba u qabtay, in ay ku sifeeyeen wax kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan deegaanka Soomaalida, xisbiga Barwaaqo oo ugu horeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, horumarka ballaadhan ee cadaaladda, nabadgelyada deegaanka ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xisbiga Barwaaqo. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada aqoon-yahanka ee degmada Raaso ee gobolka Afdheer, aad iyo aad baa horumarka ka jira deegaanka guud ahaan uga mahad celinaynaa xisbiga Barwaaqo. Horumarka cadaaladda iyo nabadgelyada deegaanka ka jira, isbeddelka ka hor waan ogeyn deegaanku suu ahaa, burburka, nidaam xumada, cadaalad darrada, nabadgelyada iyo waxa ka jiray cid walba way ogtahay. Marka waxaan leenahay.
Kuwaasi waa qaar ka tirsan dhalinyarada degmada Raase ka soo jeeda ee aqoon-yahanka ah kuna nool magaalada caasimadda u ah deegaanka Soomaalida, oo sidoo kale ka soo horjeestay shir midkooda la mid ah oo lagu dhaliilay hogaaminta degmada Raase laga soo doorto, si gaara wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga ama reer miyiga, ninka lagu magacaabo Doctor Cabdiqaadir Iimaan, Doctor Kaneen, iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Dhalinyaradan maanta Jigjiga shir ku qabatay waxa ay si rasmi ah u sheegeen in hogaaminta Doctor Cabdiqaadir ay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena intii uu isagu joogay degmada Raaso iyo gobolkaasiba laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ay markaasi ka dambeysay. Labada dhinac waxaa muuqata inay ku kala aragti duwan yihiin hogaaminta Doctor Cabdiqaadir iyo sidoo kale inuu noqdo wasiirka xafiiska xoolaha ama wasiirka ku matala shacabka degmada Raaso. Sidoo kale waxaa iyadana meesha muuqata in lagu kala aragti duwan yahay siyaasadda iyo hogaaminta degmada Raaso, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmadaasina ay markaasi laba garab noqdeen. Xaaladdu ma sii socon doontaa mise reer Raaso dib ayay isugu noqon doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ku xirnow Magan Media, halkan oo aan warbixinada deegaanka Soomaalida, dalka Etoobiya iyo si guudba caalamka aan si maalinlaha idinku soo gudbino.